Hadalhayn ku saabsan in Hargeysa lagu xiray fanaanka Saalax Sanaag ayaa taala baraha bulshada. Maxay tahay xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan in Somaliland xabsiga ay u taxaawday fanaanka Saalax Sanaag oo ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan fankiisa kasoo bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Saalax Sanaag caadiyanba fankiisa waxa uu kasoo bilaabay Hargeysa. Magaalooyinka kale ee reer Somaliland meesha uu doono ayuu ka tegayay. Waa nin reer Somaliland ah oo la yaqaano, kana mid ahaa fanaaniintii guuleystay ee soo baxay ee saameynta yeeshay, dhulka Soomaaliyeedna aadka looga qadariyo. Waxaa la sheegay marka oo baraha bulshada qabsaday in wiilkan la xiray, loona xiray sabab ku saabsan inuu tegay Muqdisho, in Soomaaliya uu u tartamay oo bilad dhowaan uu kusoo guuleystay, oo wadamada Afrika uu ka qayb galay tartan la xiriira, Soomaaliyana isaga uu matalayay iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, oo la xaqiijiyey in wararkaasi been abuur ay noqdeen. Haddaba daawadayaal, dadka qaar ee ka falcelinaya arrinta Saalax Sanaag waxay leeyihiin ninkan waa nin dhibaato lagu hayay weligiisba, marka la doonana waa la xiri jiray, marka la doonana waa lasoo dayn jiray, weligiis waa la handadi jiray. Marka ninkan Somaliland weligiis dhibaato ayuu ku haysay, sidaan ayuuna u daferi jiray. Ninkan waa nin ka cararaya qabiilka uu kasoo jeedo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin dad kale ayaa arrintan iyaguna uga hadlaya qaab siyaasadeed, oo waxay leeyihiin maadaama ninkan maamulka uu kasoo jeedo ee Khaatumo la aqoonsaday, Somaliland ayaa ka shakisan in xiriir uu la leeyahay maamulkiisa ama uu rabo in uu maamulkiisa heeso badan u qaado. Waa nin reer SSC oo la yaqaano, islamarkaana ninkan ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu aamusnaanta badan social mediaha aan ku badnayn, islamarkaana arrimaha qabiilka iyo siyaasadda aan ka hadlin. Inta badan fanaaniinta reer Somaliland waxaa jira kuwa saameyn leh, sharaf weyn leh, oo maalina social media aan kasoo muuqan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanaysaan. Hadalhayn ku saabsan in Hargeysa lagu xiray fanaanka Saalax Sanaag ayaa taala baraha bulshada. Maxay tahay xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan in Somaliland xabsiga ay u taxaawday fanaanka Saalax Sanaag oo ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan fankiisa kasoo bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Dad badan ayaa arrinta Saalax Sanaag uga hadlaya siyaabo kala duwan. Qaar waxay uga hadlayaan qaab qabiil, qaar waxay uga hadlayaan qaab siyaasadeed. Xogta rasmiga ah ee aan Hargeysa ka helnay ee ku saabsan Saalax Sanaag ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin kale oo anigii adiga nabad iyo caafimaad anagoo qabno Ilaahay uu halkan ugu kulansiiyey. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, fadlan tuko salaada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday hadalhayn ku saabsan in fanaanka Saalax Sanaag lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saalax Sanaag caadiyanba fankiisa waxa uu kasoo bilaabay Hargeysa. Magaalooyinka kale ee reer Somaliland meesha uu doono ayuu ka tegayay. Waa nin reer Somaliland ah oo la yaqaano, kana mid ahaa fanaaniintii guuleystay ee soo baxay ee saameynta yeeshay, dhulka Soomaaliyeedna aadka looga qadariyo. Waxaa la sheegay marka oo baraha bulshada qabsaday in wiilkan la xiray, loona xiray sabab ku saabsan inuu tegay Muqdisho, in Soomaaliya uu u tartamay oo bilad dhowaan uu kusoo guuleystay, oo wadamada Afrika uu ka qayb galay tartan la xiriira, Soomaaliyana isaga uu matalayay iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, oo la xaqiijiyey in wararkaasi been abuur ay noqdeen, oo Saalax Sanaag uu la hadlay saxafiyiinta reer Somaliland, islamarkaana uu u sheegay cid xirtay iyo cid dhibaataysay inaysan jirin, oo uu dhulkiisii ka tegay, dhulkiisana nabad ugu soo laabtay. Wararka baraha bulshada qabsadayna ay yihiin kuwa been abuura, oo haba yaraatee Saalax Sanaag uusan xabsi ku jirin, oo aan loo hanjabin, oo aan la cadaadin, cid dhibaato gaara u geysatayna inaysan jirin ayaa shaaca uu ka qaaday. Haddaba daawadayaal, dadka qaar ee ka falcelinaya arrinta Saalax Sanaag waxay leeyihiin ninkan waa nin dhibaato lagu hayay weligiisba, marka la doonana waa la xiri jiray, marka la doonana waa lasoo dayn jiray, weligiis waa la handadi jiray. Marka ninkan Somaliland weligiis dhibaato ayuu ku haysay, sidaan ayuuna u daferi jiray. Ninkan waa nin ka cararaya qabiilka uu kasoo jeedo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin dad kale ayaa arrintan iyaguna uga hadlaya qaab siyaasadeed, oo waxay leeyihiin maadaama ninkan maamulka uu kasoo jeedo ee Khaatumo la aqoonsaday, Somaliland ayaa ka shakisan in xiriir uu la leeyahay maamulkiisa ama uu rabo in uu maamulkiisa heeso badan u qaado.
Waa nin reer SSC oo la yaqaano, islamarkaana ninkan ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu aamusnaanta badan, social mediaha aan ku badnayn, islamarkaana arrimaha qabiilka iyo siyaasadda aan ka hadlin. Inta badan fanaaniinta reer Somaliland waxaa jira kuwa saameyn leh, sharaf weyn leh, oo maalina social media aan kasoo muuqan, TikTok aan dhex fadhin, Facebook aan dhex fadhin, ummadda aan caynin oo danahooda gaar ka qabsada. Fanaankan waa fanaaniinta farakotiriska ah ee reer Somaliland ee tegi kara magaalada Muqdisho, ee tegi kara Hargeysa, ee tegi kara Garowe, ee tegi kara Gaarisa, oo tegi kara Nairobi, meel alaal meesha uu doono. Saalax Sanaag maalmo ka hor ayuu kaga guuleystay fanaanka Maxamed Maame biladda fanaanka ugu wanaagsan ee Soomaaliya, waxaana tartankaasi garsoore ka ahaa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Wiilkan maadaama fankiisa uu kor u kacay, dad taageerayaashiisa aan ka mid ahayn ayaa fuustadan soo riixay oo leh Somalilandna ninka xirtay. Somalilandna ninkan ma xirin, meesha uu doonno ayuu iska marayay. Marka Saalax Sanaag arrintii wuu beeniyey, arrintii been abuur ayuu kasoo qaaday, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu ka tegay, dalkiisana uu kusoo laabtay. Fanaankan wuxuu qaaday hees saameyn yeelatay oo uu ku sheegayo in Gaarisa iyo Berbera iyo Garowe isku mid ay yihiin oo Muqdisho isku mid ay tahay, oo uusan rabin in qabiil uu ku hafto iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Fanaankan xarigiisa la sheegay in la xiray waxay kusoo beegantay xilli fanaanka Khaalid Kamil isaguna saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay oo la lahaa Khaalid Kamil waxaa loo diiday in show uu ku qabsado magaalada Hargeysa. Khaalid Kamil isaguna Muqdisho ayuu ka yimid, reer Muqdisho ayuu noqday dhowaanahan. Reer Somaliland ayaana inta badan isagu aan jeclayn, sababtoo ah qadiyadda Soomaali weyn ayay ka dhadhamiyeen. Somaliland dastuurkeedana waxaa ku qoran wax la yidhaahdo Soomaali weyn inaysan jirin oo Somaliland qaran ay tahay. Qofkii Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya meesha la yimaadana uu yahay qof dambiila ah. Xitaa waxaan ogeen dad reer Somaliland oo reer koonfur aan ahayn in la masaafuriyey, oo ay ugu dambeysay abwaanad Naciimo Qorane oo maalin cad iyadoo kaba la-aan ah diyaarad laga saaray madaarka Hargeysa. Marka horeyna dad badan oo reer koonfureed ayaa loo soo tarxiilay, oo waxaa ka mid ahaa Idris Alteso, waxaa ka mid ahaa Bilaal Bulshaawi, Nini Dansi ayaa sheegtay in meesha lagu dhibaateeyey, iyo rag badan iyo dumar badan oo reer koonfura oo sheegay in Somaliland lagu dhibaateeyey, sababtuna ay ahayd in qadiyadda Somaliland ay kasoo horjeedaan. Marka daawadayaal, labada fanaanba, fanaankan Khaalid Kamil muusan hadlin oo run iyo been waxay tahayba showga loo diiday inuu Hargeysa ku qabsado kama hadlin, laakiin Somaliland ayaana inta badan isagu aan jeclayn, sababtoo ah qadiyadda Soomaali weyn ayay ka dhadhamiyeen. Somaliland dastuurkeedana waxaa ku qoran wax la yidhaahdo Soomaali weyn inaysan jirin oo Somaliland qaran ay tahay. Qofkii Soomaali weyn iyo calanka Soomaaliya meesha la yimaadana uu yahay qof dambiila ah. Xitaa waxaan ogeen dad reer Somaliland oo reer koonfur aan ahayn in la masaafuriyey, oo ay ugu dambeysay abwaanad Naciimo Qorane oo maalin cad iyadoo kaba la-aan ah diyaarad laga saaray madaarka Hargeysa. Marka horeyna dad badan oo reer koonfureed ayaa loo soo tarxiilay, oo waxaa ka mid ahaa Idris Alteso, waxaa ka mid ahaa Bilaal Bulshaawi, Nini Dansi ayaa sheegtay in meesha lagu dhibaateeyey, iyo rag badan iyo dumar badan oo reer koonfura oo sheegay in Somaliland lagu dhibaateeyey, sababtuna ay ahayd in qadiyadda Somaliland ay kasoo horjeedaan. Marka daawadayaal, labada fanaanba, fanaankan Khaalid Kamil muusan hadlin oo run iyo been waxay tahayba showga loo diiday inuu Hargeysa ku qabsado kama hadlin, laakiin